Dagaalka aan kula jirno khawaarijta asalkiisu waxaa waaye waa nabad raadis. Annagu nabad doonnaan nahay, dagaalkaas nabad baan ku raadinaynaa. Haddii aan ku helayno nabad oo dadkanaga dilka laga daynayo oo ay dadkaasi ay dariiqa saxdaa kusoo toosayaan nabad, waxaan diyaar u nahay nabad. Hadaf marna nooma aha qof la dilo, hadaf nooma aha in qof la dilo, hadaf nooma aha. Hadafkayagu waxaa waaye in nabad la helo waaye. Marka waxaan ugu yeeraynaa mar kale dhallinyarada Soomaaliyeed iyo duqowdaba, kuwa duqowna wala joogaane ee maskaxdu ka kharrimantay, ee caqiidadu ka xumaatay, ee dhumay, waxaan ka codsanaynaa inay jidka saxdaa ku soo toosaan. Annaguna waxaan u ballan qaadaynaa inaanaan ayaga dagaal personal ah kula jirin. Hadday ka soo laabtaan waxaas waa walaalahayo. Sida aan haddeertaan aan dee examples fara badan aan ka sheegi karo oo kuwii awal horeba waxaas ku jiray hadda aada og tihiin sida ay dowladdaani u accommodate garaysay iyo sida ay maxaan ku dhahaa ay u sharaftay iyo sida u karaamaysay. Qofka Soomaaliga haddii uu ka baxo, waxaan la dagaalamaynaa waa afkaarta xun, waxaan la dagaalamaynaa waa dilaannimada, waxaan la dagaalamaynaa waa dugaagnimada. Laakiin qofku hadduu waxaas ka yimaado oo uu qof caadiga noqdo oo uu sidii qof caadi ah oo Soomaaliyeed oo intan oo kale ah uu soo noqdo oo uu dadkiisa iyo dalkiisa nabad inuu ku noolaado uu rabo, waa soo dhawaynaynaa, aad baa u soo dhawaynaynaa. Marka nooma aha dagaalku xal keligiis ma aha, dagaalka xal baan ku raadinaynaa, laakiin xalka ugu dambeeya waa wada hadal, waa isu imaansho, waa isqancin. Laakiin waa inuusan qofku wax dilayn, waa inuusan wax qarxinayn, waa inuusan dembigii gacanta kula jirin. Marka hore dembiga gacanta ha kala baxo, kadib markaasay toobadu furan tahay. Shuruudda toobaday ka mid tahay qofku marka hore an yakhlaca dembi. Marka ugu horreysa horta dembiga in laga baxo shuruuddaa ka mid a towbada.